Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolay soo ku hadlaydho awal aakhir bini aadan naga dhigsan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, maanta yaa la hadlaysay, shalay yaa la hadlaysay, maxaa ka digtay, dictatorku diintee haystaa, maxay ku kala bedelan yihiin khawaarijta iyo dictatorku, wax kastoo aan sharciyad lahayn natiijadoodu waa sidee, sidee laisku aamini doonaa? Sheekh Shariif muxuu qalday? Xasan Sheekh miyuusu aqoon u lahayn? Sidee loo aamini karaa Xasan? Waan waantii Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayd waxa la isku haystay mise ma ahayn? Sidee heshiis Soomaaliyeed oo dambe loo geli doonaa? 3 maal 48 saac ayaa gaari beebaa wuxuu yaallay meel u muuqato guriga Sheekh Shariif uu deganaa. Waan waan iyo nabadaa lagu kala qaaday. Waxaan joognaa 2026-ka. Hub aan oday waayeelahu waardiyeynin, islaam waayeelaho duqa aysan waardiyeynin, nin dhallinyaraho reer baadiya uusan waardiyeynin, dad lagu laayay aysan ag jiifin. 2026-ka annakoo joognaa, horta waxaan rabaa inaan dhaho caqligeenna yaa lagu cayaarin. Labo, waxaan rabaa walaalaha Murusade iyo Abgaal mid inaan dhaho: Murusade iyo Abgaalow, wiilkaas Habargediree Saleebaan waxa uu samaynayo annaka Habargedir raalli kama nihin, sharaftiinna sida u dhaamayo raalli kama nihin. Walaalaha Harti Abgaal sidaasaan leeyahay iyo Abgaalka kaleba. Abgaalow, waa dagaali karnaa, challengeyaa naga dhexeeya, madaxweynahan isku haysanaa, waa isxifaaltamaynaa, indhahan isku haynaa, sidaa noo artan weli idinma aragna. Laakiin hal mid, dhaqan dhaqan haddaan isdagaalayna si raganimahan u dagaalaynaa, laakiin geeli indha badan oo kale wiilkaas keliyaha buuran dembiga uu galayo Habargidir ma gelin. Abgaalow, qof Habargidiroo masaakiina ayaad u qabsan doontaan. Waxa uu eedaa ou qaatay qoryaha dhowr qori oo Hotel Elite laga soo qaadaa jirta. Caawa waxaan maraynaa in caawa dowladdii ay qabatay masaajid Cali Guduud maaha, Aadan Yabaal maaha, Ceel Baraf maahan, Ruunirgood maahan, Carre Abgaal degaan maahan, magaalo Shabaab haysta maahan. Caawa dowladdu waxay qabatay Hotel Elite. Cajiib! Ninkii wareera weligiis waqooyi koofurow muda. Horumarka la gaaraan kuu sheega. Sidoo kale kamikaze daroonta isqarxisa oo anigu aan ka hadlay sanad ka hor, one year before ayaan ka hadlay, xilligii Mahad uu jooga xataa dadaan kala hadlay oo saaxiibka aan ahayn Mahad. Hadda waayahan isma haysanee. Waa la wadaagay Koofiya Cabdiraxmaan, waxaan la wadaagay war daroona laidinku qarxin doona magaalada Muqdisho, daroontii Shabaabta loogu talagalay oo madaxtooyada dhexdeeda kombyuutarka iyo qolada sirdoonka Turkiga uu isticmaalaya wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu dhufto guriga Sheekh Khayre. Maqal iyo muuqaal waa taasaa, waa daroontii. Eeg eeg ayadoo dhacaysa. Waxay ku dhacaysaa gurigii uu Sheekh Shariif u deganaa Khayre. Waxaan rabaa sidoo kale, waxaan caawa meesha ka maqnayn, war la qabaa xiise ma lehe. Dadka iyo dadku waxbay og yihiin. Macalin Mahdi ayay su'aalayaan, Macalin Mahdi ayay su'aalayaan dhalinyaradii.
Su-aasha gaarin Macalin Mahdi. Macalin Mahdi hubka dowladda iska maxaa ka jira? Macalin, maxaa ka jira hubka dowladda? Maxaa ka jira?
Macalin Mahdi, hubka dowladda iskale maxaa ka jira? Macalin Mahdi, hubka dowladda ale maxaa ka jira? Waa carara. Horta waxaan rabaa, dadku Soomaali waaye, Hindi maahan, Carab maahan. Fiiri, Macalin Mahdi doraadna beenuu sameeyey iyadoo baabuur geeskiisa ku baakiman tahay Oo baabuur geeskiisa taallo ayuu eed qaatay. Murusade waxoodii, Murusado walaalayaal, haddaa gob tihiin, Macalin Mahdi xoolow inka qabaa. Abgaalow, Habargidir awalba jaalenjaa kula jirteen, maydaan jeclayn. Ninkaasaa wax inka qaba, annaga waxba inkama qabno. Waa in Abgaal ay haddii Ilaahay ku roon yahay dal iyo dibad iyo mustaqbalkiisa, haddaad ninkaas daysaan, Abgaal iyo Murusadow, dulmigu ma dhammaan doono. Waxaan rabnaa annaka haddaan Habargidirnahay, dadka waa isdagaalnaa, si gobonimahan ula dirirnaa, laakiin ma meyd garaacno. Waxaan rabaa inaan dhaho ninkaa la leeyahay walaalkeeya Hotel Elite iskale, Maxamed, Maxamedow, nin ragahaa tahay, nin ragahaa tahay Maxamedow. Halkan caawa waxaan rabaa inaan dhagax uga tuuro Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, waay arag dagaal maahid, adna waa is ogta. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, guushii maxkamadaha dagaal shaksi adigu aa gasha maahayn, tii Amxaaradana maadan joogin. Sheekh Shariifow, intee ka keentay? Qaacidadee ka keentay laba qofoo isdagaashay oo xabad isku riday oo waxay ku heshiiyiin aan la arag? Shidaal, macdan, Carab, Israa'iil, Maraykan, Yurub, Turki, dal ay isku haystaan. Soomo waa ii yimid, imaamkiyaa ii yimid. Sheekh Shariif, fadlan waxaan kaa codsanaa caawa, haddii aadan arrinkan xaal ka bixin, iska casil madaxda madasha. Ma qaadi kartid, ma qaadi kartid, ma qaadi kartid. Sheekh Shariif, nin jilicsanaa tahay. Haddii dagaal la galo, waxbaa la kala jiitaa. Meel dhexe oo nina nin kale uga adkaan iyo in la kala adkaado wax ka dhexeeya lama arko. Aadaan ugu xumahay qaabka dagaalka u wajahdeen. Waxaan rabaa inaan mar kale bogaadiyo Cabdullaahi Maxamed Nuur, geesi ballan leh. Sheekh Shariif wejigiisii kuu gubay, deadline kuu soo istaagay, ha tegin ku yidhi, war ha tegin, war ha naga tegin, war ha tegin, war ha naga tegin ku yidhi. Caawow inuu gurigiisa masaajid Cali Guduud noqdo. Sheekh Shariif, hogaamiye madasha samata bixinta inta tahay, madasha samata bixintaahu dhaqan Abgaal maahan. Magacna waa ku haysataa. Sheekh Shariif, caaway waxaad isku dhufatay iyo shalayba taariikhda dagaalkaad gab dembi ka gashay. Wax badan inaan ku dhaawac ma rabo, laakiin sideeda allaba dumarkii duulay waxay dhaheen oo midiyaha watay, bir waa boodaayay, bilista birta ka daa. War haddii dagaal la galo, waa la isdagaalay. 24 sac ma ahan, sanadna ma ahan. Sheekh Shariif, dagaalka aad sheegatid oo aad tidhahda xabadkan Amxaaro u dhignay, jufadaada oo Hartay Abgaala 100% waxay la socotay Majeerteen iyo Amxaaro, laakiin waaba nala sheegan kartaa. Waxaan rabaa, Sheekh Shariifow, ma la socotaa guriga Culusow ninka soo weeraray Dhagaxtuur oo Hartay Abgaal ahaa? Ma la socotaa maalinkaas inuu dagaalku bilowday? Ma la socotaa iyadoo aan dhabar iyo lugba jabannahay in cayr looga yeeray Etoobiya oo looga yeeray Nairobi ee la yidhi dowladdan Cabdullahi wax ka qaata? Waxay dhaheen bakti ma cuni karno, waxaana la siinayna wax gobanimaa maahan, niman laga adkaadana waa u ekaanaynaa, bacdeennaan jiidanaynaa, F1-teenna waa iska dagaalaynaa. Sheekh Shariif, horta guusha la helay 2 sano iyo maalin waaye dagaal socday, 2 biloodaad ka jaraysaa, 23 bilood dagaal socday waaye, 48 saac iyo odayaalaa garta galay iyo Sheekh Shariif, Turki iyo Imaaraad iyo Israa'iil iyo America iyo Ingiriis iyo NATO wax isku dhegan, maxaa Sheekh Somow iyo ka galaan iyo imaam iyo ugaas caawa maxay kuu qaban karaan? Maxaa kala qorateen?
Siyaasadda iyo dagaalada loo wajahayo dumarkii isdagaalo, birta waa boodaa, birista birta ka daa. Dagaalkan yaana laka ceebaynin tolow, dagaalkan yaana laka ceebaynin. War inaad iska tagtid waa la gartay, haddaad dagaashidna meel inaad kusoo dhammaataa la rabaa. Waxaan rabaa inaan dhaho mid: Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankii Soomaaliyeed waa ku dheeli, ballantii Soomaaliyeed waa ku dheeli, cahdigii iyo isfahamkii iyo is-aaminaaddii Soomaaliyeed waa ku dheeli, waa ku dheelay. Dib dambe si heshiis loo galo waa ku dheeli. Soomaaliya meel dheera la gooba. Dagaalkan dagaalka ku xigana ilaahow sidii roon, balse aragtidayda dagaalkan dagaalka ku xiga yaa loo soo diraa, yaase iska warsanaya? Waxaan rabaa dowladnimadu sida Somaliland isugu haysato oo adduunku isugu haysto iyo siday Muqdisho u taallo, Muqdisho hal nina inuu u taliya raba iyo Soomaaliya oo madax meesha laga sameeyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeed caqligooda in lagu ciyaaro waxaan uga raaligelinayaa aqoonta aan dagaal u leeyahay. Qoryo iyo baabuur meesha lagu qabsaday mayd ousan oolin, qoryo iyo baabuur meesha lagu qabsaday waardiye uusan joogin. Maaha waardiye dhalinyaraa, xataa waardiye oday waayeela oo guriga erida ka fura iyo hooyo waayeela guriga cunto ku karsata, mid xataa sawira oo waardiye uusan la joogin. Dowladnimadan caayay ku tahay, dowladnimo ma jirtee, gentleman agreementigii caayay ku tahay. Qofka eedaas qaadanaya oo maalinka dagaalka aan la arkayna, waxaan rabaa Murusade iyo Abgaalka waxaas laga qaatay, waxaas lagu sheegay ee sumcad ahaan blackmailinka lagu samaynayo waa idinka maqan yihiin. Abgaalow, qoryahaas waxaa qaatay ninka la dhihi jiray, ninka sheegtay. Murusada, qoryihiina waxaa qaatay ninka sheegtay. Cimrigeenna inta ka hartay gabar gabadheed ninkaas ha ka harnina, keliyaha buuran waxba aan garanayn. Bini aadanka waxaa u liita qofka go'aanka dagaalka aan lahayn, qofku waxa la isku haysto haddii lagu heshiinaya inaan heshiiska gelayn, qofka eedda keliya qaadanaya. Waxaan aad uga xumahay in dadka qaarkood u haystaan. Waxaan rabaa sidoo kale labadan maalmood iska shaqaysanaya, aniga mashquula ahaa, 200 oo qof oo Soomaaliya kale bedelana hadashay, walaalahii Abgaal boqolaa hadashay. Boqolku waxay leeyihiin Habar Gidir aan iska fiirino. Maxaa la isaga fiirinaa? Dagaalka maxay ugu joogsataa aan isaga fiirino? Kow, maxay Habar Gidir gaadaysaa aan iska fiirinay? Sidoo kale waxaan rabaa laba nin oo aan victim u nahay inaan ayakana idhaahdo: walaalayaal, xaalna ma siiyaa mise anaa xaal warsada? Waxaan rabaa Siciidani iyo Farole, haddii gabar cayrahu caawa ay umul raacato, Siciidani iyo Farole ka dambeeyey. Ummad dhan ah waxay victim u tahay laba nimoo Garowa jooga oo dhaqaale haysta oo aan cidna u baahnayn oo beera leh oo baabuur leh oo nolol haysta. Haddii la ceel ku dhacdo, Siciidani iyo Faroole ka dambeeyey. Yaa noo sheegaya? Cali Xoosh oo Ciise Maxamuuda oo Farole ina adeerkiisa iyo ina Diyaanana waa fiican yihiin adu si yeel. Yaa warkaan loo sheegaa? Waxaan rabaa caaway garaa loo islaanaya Majeerteen Gaalkacayay Habar Gidir wada degaan. Gaal reer Gaalkacyo ma qabaan Siciidan iyo Farole dhibaato ay ku hayaan, ma qabaan. Nin Kaaraan joogaa wuxuuna leeyahay Gaalkacyo Majeerteenkii Habar Gidirta wada degan Siciidani iyo Farole dhibaato kuma hayaane, Habar Gidirta Muqdisho joogtay dhibaato ku hayaan. Oo say uga hayaan? Ina Diyaanaa barakicinaya, islaantiisaa barakicinaysa. 50 jir la yidhaahdo Boos oo guriga dumaashidiis saxanka ina Diyaano uu soo reebo cuna, gabadhii usoo dhiibay. Markaasay waxay leedahay: Habar Gidir u sheeg Siciidani iyo Faroole War ratiyaa naga ceel nooga dhacay. Siciidani iyo Faroole. War niman yahow, islaana naga umul raacatay. Siciidani iyo Faroole. War doorashadu waktiga waa la gaaray. Siciidani iyo Faroole. War ummadaa la barakiciyey. Siciidani iyo Faroole. War naagaa la aroosaa. Siciidani iyo Faroole. War aroosaan sheegnay. War qandhaa timid iyo malaria. Siciidani iyo Faroole victim aa loo yahay. Hadda ka hor waxaan xasuustaa niman dhuxul jara oo cayra oo gurigayga Wallaweyn imaa jiray, gurigayga Wallaweyn ta la qabtaa waxaa la jiray maha baraatiin, gacmaha qolfaha nimankaas ku yaalla, lugahooda qolfaha ku yaalla, waxay masaar intay isla waayeen meel sayda isaga jareen ilgooyada nimankaas baahida haysa. Maqaar aan ku seexinaa, maqaar aan seexinaa, maqaar lo-aada guriga noo yaallo badan, maqaarkaas lo-aadoo banaanka noo yaalla oo maalinkiina soo koga. Wallaweyn waa hongoro kulul, habeenkiina markuu hal saac joogo kala baxay ay isku kala bixiyaan, markaasaa qac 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 qac, wax joodaraya ma leh, banaankaasay seexdaan. Maranka waa yeelanaan lafaha geela sii jira maraqooda. Nimanka noocaasa waxaa la dhihi jiray mahbar waaye. War mahbarkaanu muxuu yahay dhihi jiray guriga mahbar waaye. Waxaan xasuustaa guriganaga gabdhaha ila dhasho hurdaaye, kuwa aan darisnahay oo Mareexaan ahaa iyo kuwa kale, 4 saac habeennimo ayaka iyo rag isla socdoo toosh wata inuu guriga soo galay, toosh bul. Markaasa gabadha walaashii hurdiisa tooshka lagu qabtay, mid kalaa lagu qabtay, ilmaha noo hurdaa meesha, wax kale ma joogaan. Caawa mahbarkii alle aniga waa yaabana, waxaa le mahbarkan waa maxay? Victim aan u nahay Wallaweyn annagoo joogno abay askariya. Caawa waxaan victim mar kale u nahay, waxaan Gaalkacyo oolin, oon Dhusamareeb oolin, oo aan meel kale oolin, oo aan Baydhabo oolin, annaka Muqdisho joognaa victim u ah Siciidani iyo Faroole. War Siciidani iyo Faroolow, magaciina waxa nolol kugu geystay iyo sida nolol kugu abyuusay maba na sii kartaane. Waxaan gartay inaan adinka xaal idin siiyo, xaalaa idin siiyo. Siciidani iyo Faroolow, xaal qaata. Gob ma idin helin, guna idin heshay. Waryaa ina Diyaanow, ina adan ugacali, ina Diyaanow, in adeerkayna ma aqaan inaad tahay. Ina Diyaanow, kada adigii islaantaada ka daaya Hawiyahan Muqdisho jooga waxa u dhiibaysaa. War ina Diyaanow, ka daa colaadda odayaalkaa ma jeerteen oo aad boos u soo dhiibaysid adiga naagtaadu ka daaye. War ina Diyaanow, war adeer uga cali, adiga Dani waa in adeerka, Cali Xooshow kana waa in adeerka. War meeshaad Majeerteen u wadaan iyo colaadda Majeerteen u beeraysaan Xamar ma taalee. Sidoo kale waxaan rabaa Habar Gidir mid inaan dhaho. Habar Gidiri, Muqdisho iyo Gurceel inta u dhexaysa Hawiyaa degan, nabadna waa ku mari weyne. Boosaasada ganacsigaan kuleena waana dhex marnaa Majeerteen, gabadheena lama taabto. Wiilal cayroo meesha ka lugaya waa mareen. Siyaasadan Majeerteen isku haynaa. Madaxweynew gooba, anna waa goobana. Ra-iisul wasaarow goobana, anna waa goobana. Isku calaf maahin. Waa shaqatag, aroos waaye, anna aroosaan ahay. Abgaali anigaa tartan naga dhexeeya. Abgaalkii tartanka naga dhexeeya waxay leeyihiin Cali Xoosh waa fiican yahay, ina Diyaanana waa fiican yahay, Siciidani iyo Faroolaa xun. Ilaha idinku dhaashay, annaka Habargedira ma waxaan qaadanaa Cali Xooshka iyo ina Diyaanaha Abgaalku wataan? Miyaan la heshiinaa? War qabiilaan nahay toosh badan lagu haayo. War qabiilaan nahay walaalaheed Abgaal. Haddii Habargidir huruddo, waxay leeyihin maxay la huruday? Haddii Habargidir dagaal gasho, maxay dagaal u gashay? Haddayse dagaal gelin, maxayse dagaal u gelin? Waxaad moodaa Mahad Maxamed Salaad nin shaqaalaha oday Abgaal u shaqeeyay moodaan. Yaa Xasanow, Xasanow, Mahad iskama ruqsaysido. Ilaahu Xasanow Mahad maa ruqsaysid. War Xasanow Mahad ruqsee haddaad rag tahay. Xasanow Mahad ruqsee, halkaasuu nooga taagaysan yahay Mahad. Ruqsee Xasan Mahadow, gurigaaga muu ka shaqeeyaa? Ma gurigaaga uu ka shaqeeyaa? Ya Xasanow, Mahad ma ujeedaa? Hee, waa ku qiyaamow haya. Waxaad moodaa kameli oday Abgaal inuu u shaqeeyo Mahad. Waxaan rabaa Habargidir mid inaan dhaho. Habargidiri, walaalayaal, lacagtiina laka qaaday, dhul aan noola oosta lahayn aana la siiyey. Siciidan iyo Faroolna waa naloo diray. Ina Diyaaniyo Cali Xoosh iyo Fartaagana lacagtii naga qaatay. Xasan noolaan ma noolaan doono.
Mana sii joogi doono. Maxaa noo talaa? Bari iska laadlaado, ninkii u yimaadaba cunamaan noqonaynaa. Madaxweynihii kan ku xig u yimaada maxaan samaynaynaa? Caawa waxaan ka hadlaa maaha Xasan, waxaan ka hadlaa Xasan dabadi maxaa noo talaa. Waxaan rabaa markaasaa leeyahay, haddaa ogaa lahaydeen, haddaa ogaa lahaydeen waxa fiilo Xamar laalaada, haddaa ogaa lahaydeen say isu jiirayso. Fiiri Xasan Mahad walaalkay, sirtiisa inaan sheega ma raba, laakiin aniga odorostayda Mahad wuxuu rabi lahaa, maadaama uu sabray, dadkiisii cunay, wax walba sameeyey, keligii nololaha iska ahaado, laakiin Mahad wuxuu rabi lahaa Xamzo meyda oo Daarooda asoo wata inuu yidhahdo muxuu ii gooyaa Xasan, waqti waa dhammaadee. Xasanna wuxuu taagan yahay hal xaba iga dheefi maysid. Abgaala waxay leeyihiin Xasanow bahalkii Fiqi iyo Macalin Mahdi iyo Mahad, saddex qaaqle oo Mahad u xuursan yahay waaye. Hadday Xasan u shaqeeyeen, waxaan idinka codsanaynaa walaalaha Abgaalow, imaam haddaad leedihiin iyo haddaydnaan imaan lahayn, walaalahaas Habargediroo saddexdaa oo habaawgaa noo soo ruqseeye hadday hoteelkeena ka shaqeeyaan. Annakaa qaraabo ay nala yihiin, annakaa wadanayna, noo soo ruqseeya. Bal in dowladu jiri karto, Ilahay amarkiis, Ilahay amarkiis. Waxaan rabaa marka inaan dhaho kimikazi wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo isticmaalayo dowladda Turkiga ee ka shaqaysay, haddana Xamar timid. Alla alla, waxaan oga waxaa jira haddaad ogaan lahaydeen, waxaa jira haddaad ogaan lahaydeen. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku qasbaya ceebtan? Hub uusan helin, meel nabad looga tegey, meel beeba uu ka qaadan waayey, meel hal qof oo dhaawac uusan ku hayn. Ma weligiina aragteen hub la qabsaday oon dhaawaca lahayn, oon meyd lahayn? Weligiin ma aragteen? Wuxuu waa hub hadda ogow, bal maahan, masago maahan, waa hub. Meel dagaal ka dhacay, mayd ma yaal, dhaawac ma yaal, nimaa ka dul khudbaynaya. Hubkaa dadkii aan ka qabanay waa soo dacweynaynaa, weliba maxkamadaan geynaynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee aan waxaa fahmi karin inay ogaadaan caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kalifa marka? Waxaa kalifa idin sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud heshiis wax lagu cabira aan la oqoon oo kalluun iyo shidaala ayuu Jayne iyo Turki la galay, lacaga ku socota. Xasan Sheekh Maxamuud inaan idin xasuusiyaan rabaa haddaa ilowdeen, wiil Xasan Sheekh Maxamuud dhalay oo Turkiga joogaa gaari ku dhuftay wiil Turkiya, waa dhintay. My condolence, I'm very great, waa ka xumahay, I'm very sorry, my wife, the mother of the boy, she is also worrying. My condolence, I'm very sorry. Waxaa turjumaya ninkii la dhihi jiray madaxana furan. Wiil ou dhalay oo nin Turkiya dilay, life uu ka soo galay Xasan Sheekh Maxamuud. It's not very stupid, laakiin heshiisou galay isaga iyo Turki, alaabaa la isu sheegay. Turkigu waxuusan malaynin uu helay. Waxaad noo sheegaysa loo istaagi maayo. Erdoganoo kala nahay, dastuurka waa bedeshay, mar madaxweynea noqonaa, mar ra-iisul wasaaraa noqonaa, sidaasaan ahay. Warnimo caadi ma tihid. Turkigu waa ku taageereen. Waa inta Turkigu waxay qayb ka noqdeen maalinka mooshin la keenayo iyo maalinka dastuur la ansixinayo, saddex baabuuro hubaa imaanaysa, markabaa lasoo istaajinaa meesha, markab kalaa lasoo istaajinaa. Maalin kastoo munaasabada Turkigu waxay samaynayeen. Hadda maxaa Turka Xamar keena ma taqaaniin? Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu lahaa ma ogeedeen kimikazi ayaa meesha ku dhacday iyo kuwo kale oo ka badan. Turki NATO ka mid yahay. NATO ayuu Turki wuxuu ku yidhi Soomaaliya xalkeeda aan galo, democracy ku galaa layidhi, democracy.
Waqti waa inay leedahay, haddii kale sharciga naataad ka baxday. Turki wuxuu islaa markii hore beebahaaguna ma gubanayo, beebihiisi waa sumcad beelay. Qoriga beebihiisa lagu dhuftay Turki cidda keenta waa ogyahay. Safaarad Turkiga waxbaa ku dhacay. Sidaa awgeed, walaalayaal, ama RSF qolaha loo bixiyo ama uu qolo kale wax kale hala dhaho, waxa laysku haysto waa Maandeeq uu waktigeedii dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna caqliga Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga, ballanta Soomaaliga, wax xiisadda iyo xanafta wararka keenaya oo Xasan uusan ka leexayn wax kalifa ma taqaanin. Xasan caqli Soomaaliyeedna kuma jiro. Heshiis siyaasadeeduu galay, dictator wax ka iibsaday, dhul iyo dad iyo kalluunbu waa iibsaday, ninuu been u sheegay. Turkiya maal badan uga baxay, qalab badanay keeneen, waa la yaaban yihiin. Waay waxaa noo sheegaysa maya waa qabtay 200 oo qoryaan qabtay, maya waa qabtay laba kaloo qabtay. Turki waa ogyihiin, laakiin asagiyaa been sheegay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo ninka Cabdullaahi Maxamed Nuura. Cabdullaahi Maxamed Nuura kirdhidan siiyey, xog fiican aan u hayaa, nin geesiya, ballan leh, gentleman agreementiga yaqaan, aad uga xumaa Sheekh Shariif ku yiri: "War Sheekh Shariif, maxaa way hogaamiye dagaalaha? Maxaa u dheheysi? Aqoonta dagaalka u leeda waa maxay? War ha naga tegin, war joog, war joog, war joog." Sheekh Shariifow, bareeqadkaagu aad u badan yahay, hogaamiyuhuna ma bareeqad badno. Madasha sabata bixintana waxaa ku qancileed adaa lagaa rabaa, Soomaali waxaa ku qancileed waa lagaa rabaa. Sumcad ma lihid saaki. Dadkii kuu dagaalamay iyo istaraatiijiyaddaa haysatay maxaa ku bedelatay? Wuxuu maaha, wuxuu ma ahan laba beeloo isdagaashay maaha, dal waaye 200 oo gacmood ku jirto. Taliyaha ciidankaan raacay, shuutaan raacay, Soomo waa halkaan saarnaa, Yaxya Caamiraa yimid. Sheekh Shariif, see wax kaa yihiin? This is Somalia. Waxaan qabaa banooniga meeshaas ka qaldamay meel kaloo ka saxmi doonaa, iyadoon weliba lagu qaldamayn, insha Allahu. Naasaweyn dahan. Waxaan rabaa inaan dhaho dowladda kimigaasiga ahayd ee ina Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayay waatanaa iyadoo ku dhacaysa gurigii uu deganaa Khayre, guriga uu deganaa Khayre iyadoo ku dhacaysa waa taasa. Waxaan rabaa dowladda Turkigu dhedhexaad maahan, 100% dhedhexaad maahan, laakiin dowladda Turkigu kama xoogi karto Soomaaliya boqolaal sano kuwa eryanayay. Laakiin yaa ku dhimanaya? Dadka aan fahamsanayna ku dhimanayo. Caaway haddii dadka dib loo raaco la yidhaahdo Siyaad Barre maxuu qalda, waa sheegi karaan. Caydiid maxaa ka qaldamay Calimahda, waa sheegi karaan. Dagaalkii Cakaare maxaa qaldamay, waa sheegi karaan. Maxkamadaha annaka Habargidir oo cayra inaan qaadano maxaan ka faaidno, waa sheegi karaan. Wixii qaldamay keliyahan garan karnaa, laakiin waxa qaldami kara ma garanayno. Dhibinta xamartaala ninkii ka xanaaqo wejiga ha xayiigo. Fiir, ummad wada xamaasadaysan. Sheekh Shariif, siyaasadda xamaasadda ka daa, madaxnimada aa qaadanaysa xamaasadda ka daa. Hogaamiyuhu waa inuu prediction leeyahay oo doros. Dadka Soomaaliyeed oo dorostu waa ku xun tahay. Macalin Mahdiyaa ka mid a Afgaalintaasoo qoriyaan ka qaaday, waana maxkamadaynaa. Mursade intaasaan ka qaaday, waana maxkamadaynaa. Ilaahow rabbiyo, libaxnima aqoonaa lex ka rita. War eedda intaas la eg say u geli kartaa? Say u geli kartaa eedda intaas la eg? Xasaanad qabiil way waxa ku dheelaysid oo la wada leeyahay, dabaalaa leh, nin ragahaa leh, gabaraa leh. Waxaan la yaabanahay shalay kuwa Xasan Bermade ku haayey iyo Aayatullahi Xasana maanta waxay leeyihiin unaka gurigeenna maxaa loo galay? Waxaan rabaa inaan dhaho Hotel Elite wax yaroo waardiyaha joogay. Cabdullaahi Maxamed Nuur hub waa haystaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Kayroo nabad ku baxay waa beenaa laga sheegay. Beebe 36 saac meel yaallay oo la qaadan waayey iyo meyd ag yaallay, ninkii ka soo tegeyna waxaa beenaa laga sheegay, gurigiisaa la tegey. Aniga ma xanaaqsani, maxaa yeele Abgaal maahay, laakiin isbahaysiga dadkaan leenahay marka bannaanka loo soo baxana aan tartami doono, qaabka ay ku hogaaminayaan madasha ayaan diidanahay. Sidoo kale waxaan diidanahay subxaanyadan Xasan Sheekh Maxamuud ee 100-ka nin aan iska dhici karin ee mar kasta loo samaynayo isaga sumcadda. Tana sumcad maahan. Waxaan rabaase inaan dhaho dhaqanka Soomaaliyeedna caayay ku tahay, Xasanna waa la iska dhicinaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Macalin Mahdi oo laleeyahay, Macalin Mahdiow, nooga waran hubkan waxaa iska leh, haddii Ilaahay ku roon yahay adinkaa iska lehe, maxaa dhacay oo sii cararayna ba ee dhegeyso.
Su-aasha gaarin Macalin Mahdi. Macalin Mahdi, hubka dowladda iska leh, maxaa ka jira? Macalin, maxaa ka jira hubka dowladda, maxaa ka jira?
Macalin, hubka dowladda iskale maxaa ka jira? Macalin, hubka dowladda iskale waa sii qosla. Macalin, hubka dowladda iskale maxaa ka jira? Dadku waxbay og yihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qoryo bacaleen daraadou keenay 24 saac intaanu diyaarinayay. Walaalayaal, qori $10,000 jooga iyo mid $15,000 jooga oon waardiye lahayn, meesha ay yaallaan iisoo sheega, aan ka soo qaatee, ina soo waca, messagena iisoo dira, bal meel ay yaallaan qoryaha noocaasa oo qofna uusan waardiyeynayn oo rasaastoodu ka buuxdo meesha ay taallo isoo waca, aniga isoo waca. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho victim yaanaan usii ahaanin. Siciidani Habargidir uma baahna, Abgaal uma baahna, Soomaali inuu madaxweyne ka noqdo ama ra-iisul wasaare. Dhaqaalihiisuu wataa, taladiisuu wataa, degaan uu leeyahay 700 kilomitira. Waryaada waa u xor, laba dekadood iyo intaasoo erebarow leeyihiin, dhul nabadoo la dhex mara waaye, dad Soomaali tale kule waaye. Shalay Farmaajo nala riday, maanta ma xuma. Ina diyaaniya shalay Farmaajo la socdana maanta ma fiicna. Xasan Sheekh Maxamuud shalay geel qalanayay, kuwa maanta geel qalanaya xunuuna leeyahay. War caqliga dib ha loogu noqdo. Aniga waxaan rabaa inaan dhaho Siciidaniyow nasoo wac, annaka nasoo wac. Siciidaniyow iyo Faralow, dartiinaan victim u nahay, waa nala victim gareeyey. Haddii rato ceel nooga dhacay Siciidani in diyaanaa ka dambeeyey. Guuli gabanimo waa Jamaal oo leh. Ta dambaa daran, horena waa idin idhi, ta dambaa daran. Abgaal iyo Mursadow, haddaan Habargedirnahay, Macalin Mahdi waxuu idinka qaada shuqul kuma lihin. Allahuma inii bariu ma facala Macalin Mahdi, allahuma inii bariu ma facala. Weligii nin Habargeera kama cararin, laakiin dulmi kuma raacin. Ninkaa keliyaha buuran oo sawirkaa oo aan garanayn eedda uu galayo shuqul kuma lihin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya ha guulaysato, wayna guulaysanaysaa. Waxa qarsan haddaa ogaa lahaydeen ma idna farxi lahayn. Wax goor dambaadna ogaa doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.